Warar hoose oo soo baxaya ayaa muujinaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu wado dadaallo siyaasadeed oo xooggan oo la xiriira diyaar garowga doorashada deegaanka ee gobolka Banaadir. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in madaxweynaha uu kulamo gaar ah la yeeshay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu saamaynta badan beesha Murusade, kuwaas oo dowladda muhiimad gaar ah u leh marka la eego isu dheelitirnaanta taageerada bulshada ee doorashada soo socota. Kulamadan oo lagu tilmaamay kuwo looga arrinsanayay mustaqbalka siyaasadeed ee gobolka Banaadir ayaa diiradda lagu saaray sida dowladda ugu heli karto taageero ballaaran oo Murusade ah iyo cidda ugu habboon ee beeshaas uga matali karta maamulka deegaanka ee la filayo in doorashadiisu dhacdo. Wararka ayaa intaas ku daraya in madaxweynaha uu si gaar ah u la tashaday siyaasiyiin muddo dheer ka dhex muuqday bulshada Murusade, kuwaas oo loo arko in ay wax badan ka beddeli karaan mowqifka beesha xilligan siyaasadeed ee adag. Mid ka mid ah arrimaha ugu hadalhaynta badan ee xilligan taagan ayaa ah xogta sheegaysa in xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar uu dhowaan ku biiri doono dhinaca dowladda kadib muddo uu ka tirsanaa mucaaradka. Jacfar ayaa hore uga hor yimid dowladda, gaar ahaan markii uu ka carooday xil ballanqaad loo sameeyey oo ahaa inuu noqonayo agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, xilkaas oo markii dambe loo magacaabay Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Warbaahinta gudaha iyo ilo siyaasadeed ayaa sheegaya in arrintaasi keentay in Jacfar uu si dhow ula safto ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, oo si adag uga soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh. Hase yeeshee, sida la sheegay, waxaa socda wadahadallo cusub oo u jihayn kara inuu xildhibaanku mar kale dowladda ku soo biiro. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar muujinaya in wasiir Xasan Macalin uu wajahayo cadaadis siyaasadeed oo horseedi kara in xilka laga beddelo. Wararka ayaa tilmaamaya in xildhibaanka Murusade ee Xuseen Maxamed Nuur Xuseen Dhagaweyne uu yahay shakhsiga laga yaabo in loo magacaabo booska wasiirka haddii isbeddelkaasi dhaco. Eedeymaha loo jeediyey wasiir Xasan Macalin ayaa ka mid tahay inuusan ku guulaysan kobcinta taageerada beesha Murusade ee dowladda, ayna ka muuqato tabar darro dhanka siyaasadda gudaha ah ee beesha uu ka soo jeedo. Tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh dib loogu doortay xilka madaxtinimada, waxaa jiray cabashooyin joogto ah oo ka imaanayay qaybaha kala duwan ee beesha Murusade. Beesha ayaa madaxweynaha ku eedeysay in uusan siinin matalaad ku filan, islamarkaana xilalka yar ee la siiyey ay heleen shakhsiyaad taageero hoose ka haysta bulshada dhexdeeda. Cabashooyinkaas iyo cadaadiska siyaasadeed ee la socda ayaa hadda noqday arrin culays gaar ah ku ah madaxtooyada, gaar ahaan xilli ay soo dhowdahay doorashada deegaanka ee gobolka Banaadir oo ka mid ah goobaha ugu xasaasisan siyaasadda dalka. Wararku waxay muujinayaan in madaxweynaha uu isku dayayo inuu hagaajiyo xiriirka kala dhexeeya beesha Murusade si looga fogaado xaalad siyaasadeed oo sii adkaata, islamarkaana uu u dhiso taageero ku filan oo muhiim u ah guusha siyaasadda dowladda ee gobolka Banaadir.